Baarlamaanka waxaa looga baahnaa goor horeba inay arrimaha masiiriga ah ee Puntland soo wajaha inay wax ka dhahaan, waana shaqadooda dastuuriga ah. Runtii muddo badan bay arrimaha jiitamaysay. Sidoo kale dagaalkii Boosaaso ka dhacay oo baarlamaanku ilaa hadda uusan waxba ka dhigin, sida aanu ognahayna madaxweynuhu uu ciidamada kala duwan yidhi dib baanu xeer ka soo saaraynaa lagu kala nidaaminayo oo ilaa hadda aysan caddayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan caddeeyo kadib dhacdadii 3dii December 2020, markii taariikhda markii ugu horreysay mudanayaasha ugu badnaa oo xildhibaano ah oo ka aragti duwan xukuumadda xasaanadda si tuhun ku jira loogala noqday, in muddadii intaa ka dambeysay Baarlamaanka Puntland, anigoo ixtiraamaya, marar badan u muuqan karay inuu noqday masrax ay xukuumaddu kusoo bandhigto murqaheeda. Marka dabcan loogama baran la xisaabtanka xukuumadda horey iyo firfircoonida baarlamaanka soo gashay. Waxaan marka dareemaynaa ama la tuhmi karaa ishardanka, sida laftigiisuba hadda xildhibaanku uu ka dhawaajiyey, in ishardanka siyaasiga ee xukuumadda iyo golaha sharci dejinta iyo waxyaalaha ka dhexdhexeeya in ay keenayaan in marar badan aan horey loo dhaqaajin shaqooyin badan oo loo baahan yahay in horey loo dhaqaajiyo, islamarkaasna arrimo badan ay soo dhexgeli karaan siyaasad iyo waxyaalaha la halmaala ee shaqadii maalinlaha ahayd. Marka arrimahaas oo la isku daray inay keenayaan jiitanka kalfadhiga. Sidoo kale arrinta aan ka dhawaajiyey oo ah maxkamadda sare inay laftigeeda ku lug leedahay, guddigii loo saaray baarlamaaniga ahaa waxay soo codsi bay soo cesheen 14kii Agost ay ku dalbanayaan in muddo dheeraada la siiyo. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in ay muuqanayso ishardanka siyaasiga ah ee baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo halka sartu ka qurunsan tahay marka laga eego dhanka siyaasadda. Wax qarsoon inaysan ahayn muddooyinkii ugu dambeeyey inay jiraan in xukuumad madaxweynuhu uu ku fakerayo reshuffle xukuumaddiisa ah, isla markaasna kalfadhiga caadiga ah ee baarlamaanka marka uu xirmo, haddii loo baahdo kalfadhi aan caadi ahayn, dabcan afar meelood oo meel baa soo dalban karta. Laakiin furitaanka baarlamaanka waxaa loo baahanayaa laba meelood oo saddex, quorumka intaa la egna inay adkaan karto in la helo haddii loo baahdo kalfadhi aan caadi ahayn. Marka arrimaha siyaasiga ah iyo ciyaarta siyaasadeed sida loo ciyaarayo ayaa waxaa isleeyahay marar badan qaab kale inay xildhibaanadu ay u dhigaan, isla markaasna shacabka ay humaag badan uga jiro.